Waxaan kaloo rabaa dadka ku nool magaalada Muqdisho inaan u sheegay baryahan walaac badanaa jiray oo ah go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada oo si xun loo turjumay, oo ahay horaanta bisha May hubka dhigista dadka burcadka ama dadka sharci darrada u haysta hubka. Go'aanku wuxuu leeyahay sida soo socoto. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahay in dadka hubka sharci darrada ku wato in laga qabto magaalada Muqdisho, sidoo kale in ciidamada militariga oo ka kala yimid gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose inay goobahooda ku noqdaan, in sidoo kale aanan lagu wadan doonin BKM ama qoriga loo yaqaano BKM, in magaalada hubka culus lagu wadan doonin. Sidoo kale qofka mas'uulka ah oo aniga iyo taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada iyo qof walba mas'uul ah in 4 ake uu ka badan uuna qaadan karin. Alxamdulilah, way fushay go'aankaas. Magaaladan isbeddela laga arkay, in ciidamana way ka baxeen. Waxaana leeyahay ciidamada yaana soo hunguriyin magaalada inay soo galaan iyagoona wadan waraaq fasax ah. Hadday fasax haystaan way soo geli karaan, haddayna fasax haysanin ama shaqayana u imaanin magaalada ma soo geli karaan. Sidoo kale waa ka mamnuuc, horan waa loo sheegay go'aan golo wasiire ah in ayna dhicin qof dhar military wato oo magaalada si sharci daro ugu socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadka shaqada ku jira askariga. Marar badan way dhacdaa inuu asoo saldhigga ka baxo gurigiisu socdo qoriga wato dhar uniform looma ogolo. Qoriga saldhigga hal dhigo, keligiisa soo ha baxo. Markuu shaqada soo gelana saldhigga ha ka qaato qorigiisa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu faa'iideeyo cafiskuu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yiri dhallinyarada la madahabaabiyey, wuxuu u fidiyey cafis in la cafi doono muddo 60 maalmood u qabtay. Marka waxaan ku bogaadin lahaa inay fursaddaas ay ka faa'iidaystaan, aan ku bogaadin lahaa. Marka waxaan xukuumadda ay ballanqaadaysaa dadkaas hadday isa soo dhiibaan dhallinyaradaas la madahabaabiyey in fursad shaqo ay siin doonto, sidoo kale waxbarashana ay sii doonto. Marka waxaan rajaynayaa inay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa maamulooyinka maamul goboleedyada sidoo kale way ku mahadsan yihiin siday amnigooda u sugeen. Waxyaalahan ka dhacdhacay waa uun wax dhici jiray, waana ka socon doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, mana u dhutin doono. Waxaan rabaa sidoo kale yoolka xukuumadda waa gaaritaanka nabad iyo nolol, sida uu sheegay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay waxaan rabnaa shacabka Muqdisho inay isdejiyaan, ay si aad ugu fikiraan waxa la sugayo waa magaaladooda caasimadda. Waxaad dareemi kartaa magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sida haddaan soo qaadana Hargeysa, Garoowe, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalooyinka dhan wax hub laguma wato, adoo hub ana wadanaad maraysaa. Marka magaalada Muqdisho waxaan rajaynayaa inaan hubka lagu qaadan doonin, qofna laga yeeli maayo. Go'aankaas waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada, madaxweynahana wuu ogyahay, waana la wada socda ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa in loo hoggaansamo go'aankaas. Waxaan kaloo Alla ugu mahadcelinayaa subxaana wa tacaala in bisha Ramadaan ay nabaddan ay Soomaalida ay ku afureen ama ay ku soomeen inuu Ilaahay noo adkeeyo. Allah ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo adkeeyo nabadda, Allaan ka baryaynaa. Waxaan rabaa labada dhacda ka dhacda tii Jubbaland bambada lagu tuuray, bamba gacmeedkii meesha booliiska, iyo tan inta kale wax dhib ma dhicin. Marka waxaan rajaynaa inta Ramadaan ka dhimana inaan sidaas nabad nagu dhammaysto. Qayb wuxuu ka yahay si xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee ballanqaatay prime ministerka in isla xisaabtan uu qayb ka yahay iyo inaanan annaga jiifanin ee ciidanka ay soo jeedaan inan dhici doono. Horaan u ballanqaadnay, hadda maahna waa markii ugu horeysay. Marar badanaa ku tagnay goobo ka mid ah magaalada daafadeeda, xuduudada ama ex control ama siinka dheer, marar badanaa ku tagna, waana wadi doonaa. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano ciidanka soo jeeditaanka iyo waxay ku afuraan wax ku suxuuran inaan ka qayb qaadan. Waxaa Alla mahadiisa xukuumaddan waxaan umaynaya waxay jirtaa ilaa 2 bil iyo maalmo. Marka marar badan waxaa la qabtay, saad la socotaan, hooyo waa la qabtay, gabaaro isqarxinays waa la qabtay, nin nin dila waa la qabtay, qaarna waa la dilay, goobtaa lagu dilay, bakaaratii ugu dambaysa waa la socotaan. Marka isbedeladaas dhan waxaan sameynay muddada yaraan waxaan xilka haynay Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa inay noo duceeyaan, nana garab istaagaan. Waxaana ogaataan, Soomaalidu waxay tiraa far kaliya fool ma dhaqda. Xukuumaddu waa far, inta kale waa shacabka. Xukuumaddana siduu madaxweynaha iyo barnaamijka ay sheegeen waa xukuumaddii shacabka. Shacabka waxaan ka baryaynaa inayna garab istaagaan, ayna soo sheegaan qof alla qofkii argagixisa ah inay soo sheegaan. Siday hore u ballanqaaday madaxweynaha, abaalmarinaan siin doonaa, mana la sheegi doono qofkaas, waan qarin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allah calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay deegaanka maamul goboleedka Puntland. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa dadkaas waxyeelihii ka soo gaaray. Waxaana leeyahay inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawacanta Ilaah caafiyo. Dadka arxam darrada oo shacabka Soomaaliyeed gumaadayo mar kasto. Waxaan uu sidoo kale u mahadcelinayaa ciidanka Puntland oo iska caabiyey. Markay iska caabiyeen waxay soo aadeen dhankan iyo shacabka waxyeelayeen. Waxaana u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in waxaas aynaan dheg jalaq u siinin ee dadaalka iyo la dagaalanka argagixisada ee halkaas ka sii wadaan.